Intaa kadib waxaan aan u mahad aan gelaya qodobkayga ah sidii laga dhawaajiyey taageeridda shirkii talawadaag ee ka furmay tuulada Balli Obsiye. Saad ogtihiin, shirkaasu wuxuu ahaa shir in badan la sugayey, dhammaan haldoorka, odayaasha, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan heerka uu leeyahay ay in badan ku hawlnalaayeen, dhaqaalo badan, wakhti badan, juhdi badan, dadaal badan intuba uu ku baxay. Runtii ka dhalinyar ahaan waxaan ku faraxsannahay oo aan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba guusha ay gaadheen waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta heerku. Xafladana caawa waxaan ku muujinaynaa dareenkayga dhallinyarnimo ee ku aadan taageeridda shirka iyo waxqabadka ay la yimaadeen ee la taaban karay odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta heerku. Waxaan ka hadlayay qodobkii ahaa siyaasadda. Saad ogsoon tihiin, haddii aynu labadaa qodob aan soo sheegnay aynu la nimaadno, waxaynu helaynaa sida imakaba aynu haysanno musharaxiin dhallinyaro ah, jaamacada ka soo baxay. Musharaxiintaas imakaba way jiraan.
Cumar iyo Cigaal waa unity, waa mid weeye, hadday siyaasadda tahay iyo hadday tahay reernimadaba. Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan hor istaago Cumar iyo Cigaal oo mid ah.
Salaan ka bacdi, waxaan aad u soo dhaweynayaa shirkan, shirkii ka dhacay Balli Obsiye ee ay soo gaadheen cuqaasha ama garhcasta reerka beesha Cumar Caynaashe iyo Cigaal Caynaashe. Anoo aada ugu faraxsan inay hal meel ku midoobaan. Waxaa kale oo aan aada u soo dhaweynayaa dallada dhallinyarada ee Midnimo ee caawa halkan laga shaaciyey. Waa dallad loo baahnaa dhallinyaradu inay hal meel wax ku wada qabsato oo ay israacdo, gacmaha isqabsataana run ahaantii waa mid loo baahnaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Madasha shirkani saddex ujeedo waaweyn buu leeyahay. Ujeeddada koowaad waa ujeeddo dhaqaneed oo taabanaysa ama daba socota shirkii Beliye. Waxaanu leenahay shirkaasu siduu u dhammaaba waanu taageersan haddaanu dhallinyaradana.
Shirkani laba ujeeddo ayuu leeyahay caawa xafladani. Labada ujeeddo waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye in lagu taageero oo lagu ansixiyo shirkii weynaa ee labada beelood ee Cigaal Caynaanshe iyo Cumar Caynaanshe ay ku yeesheen deegaanka ama degmada Balli Obsiiye. Kaas ayaa lagu taageeraya, ay dhallinyaradii ku taageerayaan, maadaama cidda arrintan soo go'aamisay ee ka tashatay ee ka talisay ay ahaayeen odayaashii iyo duqaytidii beesha.